Suuqan oo ay dhisi doonto dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, daafurkiisana lagu qabtay xarunta dadweynaha ee xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame, iyadoo hindisaha mashruucan ay iska kaashadeen guddoomiyaha degmada lixaad iyo maamulka magaalada Minneapolis. Waxaan ku suganahay goobta laga yegleeli doono suuqa weyn ee African Village, kaasoo laga dhisi doono xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar. Waxaana suuqan inuu dhismo xooga saaray islamarkaasna ka sheegay wakhtiga uu ku jiray ee doorashada Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha degmada lixaad.
Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobta ayaa badankoodu soo dhoweeyey suuqa, halka tiro kalena ay sheegeen inaysan dani ugu jirin. Sida sharcigu yahayna, guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame, ayaa wuxuu geliyey cod, iyadoo dad badani ay taageereen in suuqa African Village goobta laga taago.
Annagoo faraxsan, annagoo faraxsan. Who supports the mall? Gacanta taaga.
Rabaa in la dhiso, maxaa yeelay businesska inuu noo kordho. Ninka carabkana abuse heat-uu naga qaadaa, heat nooma daaro, koronto extra-una saaraa. Waxa waaye ku baaba'sanahay businesska carabka. Mallka in naloo dhiso oo naloo xoojiyo oo naloo weyneeyo oo maxaa la dhahay businesska uu sii siyaado, ganacsi aan soo gelino waddanka, dhaqaale soo gelinaa rabnaa.
Dowladda hoose Minneapolis iyo meeyarka iyo Cabdi Warsame oo arrintan dadkii soo hindisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana mashruucii ugu wanaagsanaa intaan Maraykan joogay bulshadan taabanaya nolosheeda ee loo qabtay.
Waxaan deganahay xaafaddan Cedar Riverside, guryahan cusub oo 515ka. Aad baan ugu faraxsanahay mallkan xaafaddeena la keenayo. Waxaan aaminsanahay mallku waa meeshaan ka bilaabi lahayn isdhexgalka bulshada, waa meeshaan ka bilaabi lahayn in aan ummadda Amerikaanka tusno ama dadka aan la degannahay waxa aan hayno Soomaali ahaan.
Waa u jeedaa meesha xafladda dadka isugu imaaday, 99% waxay rabaan mallkan inuu hirgalo oo la dhiso. Dad yar oo shan qof oo boorar loo soo dhiibay ayaa laga soo adeejiyey.
Galabta halkan waxaan isugu nimid suuqii awalba siday noo ballan qaadeen meeyarka magaalada iyo city council Cabdi Warsame. Suuqay dhaheen waa inii dhisaynaa, inaan taageerno, inaan registration samayno. Aad baa ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Magacayga waa Aamino Cali Cusmaan. Waxaan doonayaa uu hadafkayga yahay meesha waxaan u imid maanta in aan rabno mallka. Ujeeddadeena iyo hadafkeennana waxa waaye in aan helno mallka, waayo Cabdi Warsame waxa aan ku dooranay iyo maayirkaba in noola dhisa mallka. Ballantii doorashada lagu galay waxaan doonaynaa maanta oo halkaan u taagannahay oon caddaynaynaa in aan rabno mallka.
Dadkii ayagu sheegay in aysan raalli ka ahayn suuqa oo aan weydiiyey sababta ayaa igu jawaabay.
Waxaan ugu jawaabnay laba mall already waan haysanaa, kuwaa kordhista, kuwaa lacag ku darsada. Soomaali baa iskale, African Mall waaye, African Mall. Soomaali Xamar baan Soomaali keliya ku nahay, laakiin United States all nation baan nahay. That's it.
Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, isagoo dul istaagay cidda ka faa'iidaysan doonta suuqan, waxaana uu yidhi:
Opportunities for communities to succeed. And we know that there is so much talent that is baked in to our East African communities here. And we want to make sure that every bit of that talent can be realized.
Suuqan waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dadka iyaga ka soo jeeda Geeska Afrika oo hibo u leh waxqabad muuqda, waxaanaan danaynaynaa in ay ka lib keenaan wax soo saarkooda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.